Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada kanalkeena. Haddii aad ku cusubtiin, fadlan subscribe inoo saara si aad u heshaan sheekooyin xiiso iyo nolol xambaarsanba. Maanta qisadeenina waxaa waaye, waxay ka dhacday Morocco. Morocco tuulooyinkooda tuulo kamid waxaa ku noolaay wiil lagu magacaabo, nin lagu magacaabo, wiil ma ahna, nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin weyn oo ah da ahaan 23 sano jir, 24 sano jir meelahaas uu ahaa. Alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay waxaa ila dhalatay shan caruur ah, shan caruur oo isiga ka yareed oo agooman ah, aabahood ayagoo yaryar ah geeriyooday, asiga oo reerka ugu weyn yahay. Alxamdulilah buu wuxuu u yahay yacni wiil, aabe, saaxiib, garab, adeer, abti, waxa dhan u yahay. Tuulada marka dadka meeshaa degan waxaa waaye dad noloshooda aad iskaga hooseyso, wax ay haystaan oo lacag iyo hanti ah ma haystaan, ma jiraan, laakiin xoole iska dhaqadaan. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay Cabdiraxmaan, reerka aniga ugu weynaay, hooyaa joogto, eedana yara xanuunsan, waxoogaa maskaxda ka jiran, shan wiila ila dhalato dhahay. Alxamdulilah. Marka wiilasheena marka sida cuntada iyo waxaas loo kariyo way yaqaaniin. Ari yaraa meesha ku leenoo dhahay, arigaas iyo waxaasaa raaraacana. Anaa marka waxaa samey jiroo dhahay, xoolaha oo dadka kaleeta ina u raacaa, lacagta kasoo baxdo waxaa ku samey jiroo dhahay, ciyaalka noloshooda ku maarey jiray. Hooyana daawooyin ay qaadataa oo maskaxda ka jiran tahay, laakiin marmar way fiican tahay, marmarna saa'id ay noqotaa. Markay saa'id noqoto marka wuxuu dhahay waa xirxirnaa. Marka kaleetana guriga caadi iskala joogtaa, wiilasha ku ogaadaan qaarkood, qaarkoodna dugsiyo quraan waxaasay kala dhigtaan dhahay. Alxamdulilah, waxay dhahay marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa, shanta caruur oo iga yar oo agoomada ah, hal adeeraa jiro oo marka bil kasta markii la gaaro, wuxuu degan yahay Marocco, magaaladu ka degan yahay, wuxuu noo keenaa oo dhahay raashin oo caadi ah oo bishana siiya hafaaf ah oo noo keenaa. Raashinka hafaafka marka laga tago, marka anagana xoolo yaraa leenaa meesha ku dhaqanaa. Aniga marka maadaama aan reerka ugu weynahay, hooyo ay xanuunsan tahay, ilmihii ay yaryar yihiin, wuxuu dhahay ma awoodo inaa ka baxo magaalada taga aa usoo shaqeeyo, ilaan qof guriga ku haynaysa malahan oo dhahay. Marka alxamdulilah, wuxuu dhahay marka anigoo yar baa waxaa ku qasbanaaday inaa guursado si aan magaalada inaa u tago usoo shaqeeyo, guriga qof iga reebta aa u helo. Sababtoo aniga wuxuu dhahay gabarna lama dhalanin, shan wiilaa ila dhalatay, shantooda wiilne waa wiilal yaryar, wiil kaligiisna hooyo looguma tegi karo, waa dareemi kartaan. Haddana hooyo iyada maskaxda ka xanuunsan, marka qaar iskuma filnaan karto. Marmar way fiican tahay, laakiin si iskaga joogto hal mar xanuun baa qabanayo. Markuu xanuunsato kadib, maxaa la maskaxda ka tagayso, meelay joogtay waxay qabanayso moogo. Xitaa saacadaas dee dab ku dhex jirto, xitaa dabkaas waxaa laga yaabaa inay gacmaha iska saarato ama iskaga kor fadhiisato laga yaabaa. Soo marka iyadaaba ilaalis ahoo dhahay. Marka hooyo alxamdulilah, waxay saas ahaataba nolosheeda, wuxuu dhahay 25 sano da'da markaa soo gaaray waa fikir. Marka waxaa dhaho dhahay xoolo oo yacni tuulo beero aad dad usoo fashay iyo xoolo aa soo araarisay leh kuma filno noloshiina, sababtoo ilmahan kula dhashay waxay rabaan waxbarashay, rabaan dugsiyey, rabaan nolol bay rabaan, saan tala idiin ma ahan. Adeeraa marka markasta wuxuu dhihi jiray, adeero banaanka inaa imaadid ma ka shaqaysan kartaa? Haddaa ka shaqaysan lahayna hooyo laguma tegi karo dhe, caruurtan iyo hooyo keligood layskuma aamini karo, caruurta qof iga reebtan ma lahan. Adeeraa marka wuxuu go'aan ku gaaray inaa guursado. Wuxuu dhahay guurso, naag guurso, haddaa naagta guursatid ee xaafadda fahanto, ciyaalka iyo hooyaba ayadaa ugu soo tagi kartaa, adna magaalada kasoo shaqo doonan kartaa. Markaas kadib noloshiina inay isbedel sameysaa laga yaabaa. Marka saas baa qorsheey oo dhahay. Alxamdulilah, xaafadaha gabar anfacda ka dadayay, gabar ba oo nin tuulada deganaa xaafadda asigana oo qaraabo kor aan ahayn baa isfahanoo dhahay, gabadhi baa la heshiiyoo dhahay. Alxamdulilah, iyadan meesha le kusoo barbaartay, meesha le joogtay, gabadhi baa isguursanoo dhahay. Marka adeerka waa la ii doonay, gabadhi aa la ii doonay, gabadhi baa guursadoo dhahay. Alxamdulilah, gabar baariyeed baa Ilaah igu soo aadiyo dhahay oo hooyaday ii xanaaneyneyso, aniga caruurta iga yaryar xanaaneyneyso. Alxamdulilah, nolosheena ku qanacsan. Wuxuu dhahay marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa, nolosheyda aad bay u qurux badnaatay markay gabadha nagu soo biirtay, way isbedeshay, sababtoo ah xurnimaa helay. Ehelka hore habeen kama soo dhexi karin, meel dheer kama shaqaysan karin, shaqo waqti badan kuma maqnaan karin, taleefon layska waca ma haysanoo dhahay. Alxamdulilah, nolosheena saa'id bay culays u ahayd, laakiin markay gabadhan ii imaaday waxaa helay dhahay qof mas'uuliyadda igala wareego, guriga iisii ilaa iisii ogaanayo, hooyo xaaladeeda ka warhaayo, yacni meel cidle ah kama soo tagin oo dhahay, intaa door waa soo shaqaysan karaa. Adiga wuxuu dhahay gabadhii sanad markaa isqabnay, alxamdulilah, hal cunug bay ii dhasho dhahay. Cunug markay dhashay marka go'aan waxaa kusoo gaaray aniga inaa maxaa lahay caasimadda soo aado, magaalada oo shaqo kasoo raadsado. Gabadhi baa ku heshiinoo dhahay, waa u sheegay, waxaa dhahay waa noo soo shaqeynaya, waxaa rabaa nolosheena inay isbedel ku sameeyo oo noloshaan naga bedelo, hadday suurtagal noqoto xitaa inaan magaalada degno waa jeclaa. Marka wuxuu dhahay ii dulqaada adigana, hooyo iyo caruurta iyo cunugeygana adaa kugu ogahay. Sida baa kusoo baxoo dhahay. Alxamdulilah, magaalada imaaday.
Adeer baa kusoo degoo dhahay, shaqa buu ila raadiyey. Alxamdulilah, meel oo $150 meelahaas wax saas loogu shaqeynayo farsamada gacanta oo igeeyey. Meeshi baa ka shaqeysan jiray. Meeshi baa ninkii isfahanay shaqadii markaa isfahanay, alxamdulilah, waa kasii weynaaday. Garaash baa la igeeyey, garaash baabuurta nin sameeyaa ka aan noqdoo dheh. Baabuurtii sida ku samey jiroo dhahe, alxamdulilah. Marka waxaa samey jiroo dhahe labada bil kasto ama saddexda bil kasto 3 maalin ama 2 maalin oo fasaxa laysii jiroo dhahe. Saddexdaas maalin xaggaa tagaa, reerkaa lasoo joogi jiroo dhahe. Markaas kadib shaqada markaa fahmay oo nin weyn oo garaash ka shaqeynaya aan noqday, waxaa go'aan ku gaaray inaan taleefon u gado xaaskeyga si aan ula socdo xaaladooda markasta oo iskala hadalno. Taleefon yar oo u iibiyo dheh, taleefonkay sida ku haysan jirtay, meeshaas iska wici jirnay. Saddexda bil kadib hal mar baa u tagi jiray. Alxamdulilah, nolosheena waxay saas ahaataba cunug kaleeta ii dhasho dhehe. Gabar waxaa igu soo biiro dheh. Marka gabar iyo wiil, kow wiil ay ii dhashay, kadib haddana gabar bay ii dhashay. Hooyadeedana weli sideeda u xanuunsan tahay. Alxamdulilah, maalin maalmaha kamid ah anoo joogo magaaladii baa shaqadeeda iska wato baa la isoo wacay, hooya xanuunsan baa la yidhaha. Waa fakada, meeshii tagnay. Hooya xanuunkay ku xanuunsatay, markaas baba ka kicin way ku geeriyootay, Allah u raxmado. Hooya iga geeriyootay dheh. Hooya markay geeriyootay, maadaama aan lacag xoogaas 200, 250, 300 ku shaqeynayay, go'aan waxaa ku gaaray marka maadaama ay hooyo geeriyootay inaan cidlada ugu soo tagin xaaskeyga iyo caruurta ila dhalatay iyo ilmahaygaba. Waxaa go'aan ku gaaro inaan wixii xagga xoole iyo wax aan ku lahayn aan soo iibino, inta magaalada usoo wada guurno. Sidii baa kusoo go'aansadoo dhahay. Alxamdulilah, waa soo iibiyey wixii aa haysana, hanti markaas meesha noo yaal waa soo wada xaraashnay, waa soo baxnay oo dhahay. Alxamdulilah, guri kale baa soo degnay oo iska nolol hooseed eh, haddii dadka sabooliinta ay ku nool yihiin baa iska soo degnoo dhahay. Waa iskaga qanacsaneen oo dhahay. Marka laba qol baa iska kiraysanay, alxamdulilah. Labada qol marka qol wiilasha ila dhashaa seexan jireen, qolna aniga xaaskeyga baa deganeen oo dhahay. Nolosheena aad bay u qurux badnaatay. Wiilashii magaalada markaa keenay, iskuul iyo waxbarasho baa geeyey, alxamdulilah. Adi waxaa soo shaqeeyay marka wuxuu dhahay kiradan waa iskaga bixin karnaa, cunto waa ka cuni karnaa, iskuul yar oo iska sabooleed ah adiga iyo dugsiyo quraan waxaas waa ka dhiidhiibi karaa oo dheh. Alxamdulilah, wiilashiina way soo weynaadeen. Midka ugu xigay baa asigana xoogaa soo weynaanaya, da'da ugu yaraan 15 sano meelahaas oo soo qaangaaro dheh. Marka waxbarashadu dhigayaa, laakiin inuu shaqeeyo uma ogolaado, laakiin markasta wuxuu dhahaa aa sii shaqeysto, xirfadda gacantaa barbaraa oo dhahay. Marka meel oo garaash baa geeyay, asna oo ka shaqeynayay, wixii kasoo baxo iyo waxa ani kasoo bixiyo waa iskala shaqeysanaa oo dhahay. Ani marka alxamdulilah cunug saddexaad baa ii dhashay oo dhahay. Nolosheeda hore baa usii watay. Wuxuu dhahay markaa ninkii garaashka kala shaqeynayay, kuwa kambaniga garaashkooda ka shaqey jiro dhahay. Kambaniga alxamdulilah waa iga heleen oo dhahay. Meel kaleeta haddana xarun kale la iisii wareejiyey oo meesha ka lacag badan. Ugu yaraan muddo shan waxaa ku shaqeeyayo dhahay markaas lacag gaarayso 350, 400 meelahaas ku shaqeynayo, laakiin 450-kaas oo kiro iyo wax kasta la igaga rabo waayo dhahay. Marka haddii la fiiriyo nolosheena, waxaan hore dad sabooliin ah, nolosheena kuma filna, lacagta soo galayso iyo nolosheeduba iskuma filno. Alxamdulilah, waxay saas ahaataba nolosheeda aad bay u qurux badneed oo waa iskaga qanacsaneen. Aniga marka wuxuu dhahay waxaa ahay daacad lilaahi, daacad Ilaahay oo shanta salaad masaajidkiisa ku dukanayo, Ilaahay ka cabsanayo, markasta Ilaahay ku xirnayo dhahay. Marka waxaa jadwal ii aheyd oo dhahay 10 saac habeenimo kasta inaan soo kaco, cibaadeysto, quraan akhristo, salaadeeda dukado, subaxi salaada subax markaa dukado hore usii kacaale, xaaskeyga waxaan ka caawi kara ka caawiyo. Adiga wuxuu dhahay alxamdulilah, yacni inaas amaano ma fiicno dhahay, laakiin qof bini'aadan intuu daacad yahay aa daacad oo dheh. Subax subax kamid marka Ilaahay markiisa wuxuu dhahay salaad subax kasta masaajidka ku tukadaa. Salaada subax masaajidka anoo ku dukanayo baa waxaa arkoo dhahay marka masaajidka iyo xaafadeena meel u dhexeyso baa waxaa ku arkoo dhahay, alxamdulilah, subaxaas nin xanuunsan oo meesha ku suuxay oo masaajidka koorba u socday oo qalal miya wax saas oo qabaa jidka ku dhacay. Ninki baa waa qaaday oo dhahay, waa xambaaray, masaajidka geynay, dadka meesha jooga u geeyay, quraan la saaray, ceerkiisa la raaraadiyey, cidiisa u geynoo dhahay. Nin wuxuu iska ahaayo dhahay marka maskiin ah, wax nolol ah ma haysanin, hooyadiis aabihiis way geeriyoodeen, derbiyo kusoo koray, asiga ma shaqaysan karo koos wuu xanuunsan yahay. Waxaa go'aan ku gaaro dhahay ninkaa marka inuu anaga nala noolaado oo soo wadno xaafadeena, xaafad u dhow aa keenno. Dadka masaajidka aa dhaho, ninka masaajidka kala hadlayo ku dhahay ninkan xaafad masaajidka ka seexda, aniga gurigeena xaaskeyga joogto mana ii seexan karo, masaajidka ka seexdo, cuntada cunayana gurigeyga ka cunaya. Sidii marka ninka waxaa maadaama uusan shaqaysan karin, qalal qabo, nin weyn oo yahay, reer dhan uusan lahayn, asalkiis uu darbiyaha kusoo koray, waxaa go'aan ku gaaray muxuu dhahay ninkaas si lilaahi inaa u caawiyo. Marka ninka masaajidka kala hadloo dhahay, ninka masaajidkan wuxuu ku caawiyey inuu habeenka masaajidka seexdo, maalintiina meelihiisa iska joogjoogo, saddexda waqti cuntadana gurigeena oo kasoo cuno. Cuntadaasaa marka aniga ku caawi jiro dhahay, sii jira xaaskeyga waa u sheego dhahay, way ku tashi jirta. Subax waa baxaa, quraacdiisa soo cunaa, duhurka qadadiisa soo cunaa, habeenkina carshadiisa soo cuna, habeenkiina masaajidka iska seexdo. Sidaasoo ku noolaayo dhahay ninka. Marka saasaa ku caawi jiray muddo sanad ah ninka markaa caawinayay. Alxamdulilah, nolosheedina iska normal ee iska dhexeen iska tahay. Baa subax subax ka mid ah, maalin maalmaha ka mid ah, Baa ninka kambaniga ka shaqeynayay aa u shaqeynayay baa ninkii lahaa baa wuxuu igu dhahay, "Cawad cashaa wada aadaynay, soo bax." Cashadii aa wada aadnay. Cashadii markaa wada aadnay, ilaa amarkiis waxaa dhacdoo dhahay marka lacag wuxuu wadoo dhahay marka oo dhulal iyo wax kusoo iibi rabay, boorso yaroo ku waday iyadoo kaash ah. Lacagtii aa ilaa amarkiis jidka uga dhacdoo dhahay. Lacagta markay jidka ka dhacday, aniga wuxuu dhahay marka mana ku mashquulin, waa raaraadinoo dhahay, waa raaraadin, waa raaraadin, waa la waayo dhahay, lacagta way dhuntay. Ilaahay amarkiis marka wuxuu dhahay 3 subax mise 4 subax maray kasoo wareegtay baa waxaa wadada kusoo arkoo dhahay anoo meeshii aan yacni maxaa la dhahay lacagta nooga dhuntay. Lacagta marka tuugaa qaatay saa ugu shakinoo dhahay, sababtoo ah habeenkii boorsada jeeg ahaan u wadoo dhahay ninka, lacagta meeshii ugu jirtay gaariga ku jirtay. Waa ka deganoo dhahay, maqaaxiyaa galnoo kusoo wada carsheenay, waa kasoo baxnoo dhahay maqaaxida. Markaa meesha kasoo laabanay, markaa meesha tagna, wuxuu dhahay jidkaa noola galay, lacagta waa laga qaatay ninkii, lacagta sidaa looga qaatay, lacag fooqal caqli ahaa laga qaatoo dhahay. Marka ninka wuu xanuunsadoo dhahay. Marka dadka bini'aadamka way kala iimaan badan yihiin, wayna kala sawir badan yihiin. Lacagtii oo ninka la xanuunsadoo dhahay marka xaalad adag buu galay. Xaalad adag markuu galay waxaa dhahay, "Ilaahay ka cabso, saan isku dhaan, waxaa Ilaahay ku siiyey hanti adduunyo eed, hantidan waa heli doontaa, caadi iska dhig adiga." Alxamdulilah, ninkii marka lacagtiisa raadis lala galoo dhahay, anaa marka waxaa dambiga dusha iga saaroo dhahay. Sirmaqaba Ilaahay saab u celshaa maqli jire. Wuxuuba iska soo jaray, waa ogeed inaan dhul gadaayo, qorshaha adaa lacagta inaa xadid aa ugu tala gashay, nimankana dhaceen adaa soo dirsatay, wax kastana adaa samaysay, lacagteedana adaa kaa raba. War aniga wax ma arkin, wax ma qaadin, Ilaahay baa ila og. Ninka wuu igu xanaaqo. Ilaa baaritaano dheer kadib maxkamad baana lagey, dacwo igu soo furay ninkii, dambiyadii fiidiyaal iyo waxyaabo CC camera ee tuweena la arkay. Waxaa la ogaaday oo dhahay inaan wax dambi aanan geysanin, ninkaas si daacad ah usoo raacay, maalinkaas wax qorshe aanan sameynin, taleefanahayga baaritaan wax kasta lagu sameeyey. Akhiiran waxaa caddaatoo dhahay lacagtaa iyo wax u dhow iyo qorsheedaba in aniga lahayn. Ninkii marka shaqadiisa iyo asaga saasaa kusoo kala guurnay. Anigana shaqadii waa kasoo tagay, shaqa la'aan baa igu soo dhacday. Caawada haddaa seexda, bishaan haddaa shibis ka rabo, guriga iska sii joogo, wuxuu dhahay guriga kiradiisa cid bixinaysa malahan, nin maskiin oo i dul saarnaa qof wax siinaysa malahan, caruurta ila dhalato agoonteed qof wax siinaysa malahan, kuweyga way isugayaan, bisha kirada guriga iga joog lagama yeelayo. Anaga waxayna keed ma galaan oo dhahay, waxaa soo qaadano markaasay cunmaayaan. Lacagta bisha taa soo qaado dhahay, markaas nus doolar xitaa waxaa laga yaabaa inuu igaga soo harin oo gaari raaci aniga lug ah meesha shaqada ku tago, lugna ugu imaado. Wuxuu dhahay marka xaaladdu waa iska adkaatay. Adeer baa ku laabtay. Adeer waxaa dhahay saas baa jirto, ninkii dhafaadkaasaa kala marnay aniga asiga, alxamdulilah, laakiin waxaa caddaatay inaa beri ahay aniga, lacagtaas aanan ka qaadanin, wax qorshe eh oo yacni tuugada iyo waxaasna aanan ku lahayn lug aa caddaatay. Laakiin shaqa la'aan baa igu dhacday oo shaqadii baa kasoo tagay, shaqana ma haysti, gurigeena waa ogtahay xaaladiisa, shaqa la'aan wax iga dhaq furfurmaayo malahan. Adeer marka alxamdulilah meel kaleeto shaqa iga geeyey, meel kaleeto shaqa ii soo raadiyey oo garaash oo inta hore ka lacag yar, laakiin aa bisha kirada iyo waxaas iskaga dhiibi karo wixii ii daran. Adigo isfarsameeyo dhahay, alxamdulilah shaqo kale haddana bilaabo dhahay. Shaqadan kaleeto markaa bilaabo, tii hore way ka lacag yartoo dhahe, guriga gurigoo ka yaraaha oo dhahe, nolosha zaaid bay iskugu adkaatoo dhahe. Waxay saas ahaato markasta wuxuu dhahay kama daali jirin inaa Ilaahay subxaana watacaala arrinteeda u sheegto, baryo, yacni Allah subxaana watacaala markasta ku xirnaado, gacmaha u taago, tuugo oo Allah subxaana watacaala oo dadkan wax siiyey uu ii jeeda xaaladeeda, anigana wax kasta uu ii awoodaa. Marka markasta asiga kama daali jirin inaa Ilaahay subxaana watacaala markasta baryo, xaaladeeda u sheegto. Waxay dhahay marka Ilaahay amarkiisa subax subax kamid ah anoo iska soo baxay oo habeenkii dhan soo jeedo, Ilaahay iska baryaayo, iska cibaadeysanayay, subaxii dambe Ilaahay oo Rabbi Raxmaan oo albaab ii fursa u haaya, waa soo baxoo dheh. Subaxaa markaa soo baxay, marka gurigeena markaa kasoo baxay, meesha shaqada markaa imaaday, ilbaabka shaqada markaa laga galaayo baa waxaa ku arkoo dhahay boorso lacag ku jirto, oo lacag oo adi ugu yaraan $1000 camal oo kaash ah oo boorso ku jirto. Iridda saas ugu qaado dheh. Iridda markaa ka qaaday waa baxoo dheh, waa qabtay ninka waardiyaha. Waxaa dhoo dheh, "Meeshaan yaa imaaday?" Markaas wuxuu dhahay, "Qof ma imaanin, qolo oo kambani kaleed ka shaqaysanaysaa joogaan aa xalay meesha ku shiraayeen oo cadaan ah oo yacni wadanka Yurub ka imaadeen jiraan. Waxay rabaan inay kambani cusub inta ka furtaan, ee kambanigeena share la yeeshtaan. Xalay meeshaan ay shir ku lahaayeen oo waxay baxeenba saaka 10 saac ay inta ka tageen." Okay, saaka 10 saac inta ka tageen miyaa? Haa, haye. Waxaa dhahoo dhahay marka boorsadana inta kasoo qaaday, lacag baana ku jirto, ninka maamulkaa rabaa inaa la hadlo aa u dhiibo. Ninka wuxuu dhahay, "Mawaalan tahay? Maxaa kugu dhacay? Lacag maa la iska celiyaa? Ma iska qaadatid? Bismillaahiyo, ii sheeg meeqa waa." Marka waxaas dhoo dhahay lacagta u sheegtid waxaa laga yaabaa anaa iskaleba inuu iska soo jaro. Waxaa dhahoo dhahay, "Wax may kaa maqan yihiin adi?" Wuxuu dhahay, "May, wax ma iga maqno." Hadday wax kaa maqan yihiin, qof wax ka maqan yihiin haddaa aragto oo lacag raadinayso, boorso lacag ku jirto haddaa aragtid, ii soo dir adi.
Dadka dhan shirkadda dhan waxaa la gaarsiiyey marka inay lacagta boorsada ku jirto meesha taalo oo maxaa la sheeg oo ninka ahaayo oo iridda lacag ka qaaday, qofka lacag ka maqanta. Qof kasta waxay dhahay anaa iskale lacagta, meeqa waaye? Wuxuu dhahay qofka qiimaheeda saxda lacagta meesha ku jiro sheego iyo boorsada kalarkeeda qofka sheego baa lacagtaas siinayaa. Okay, sidii uu ku hayay marka maalmo dhan oo naadiyay, meel kasta geeyey, waxbaa lacag baa hayaa, yee lacag ka maqan tahay masaajidka. Ninka shirkadda buu u sheegay lacag baa hayaa, lacag baa maqan. Waa marka wuxuu dhahay lacagtii raadis la galay. Muddo waxaa hayo dhahay lacagtaas 3 bil oo dhalatay oo dhamaatay, anoo nus doolar ka cunin ahayo dheh, anoo nolosheyda Ilaahay ogyahay oo xaaladeeda Rabbigay ogyahay, anna aa ogahay see u liidato, dhibaatada aa ku jiro, shaqayaradii i hayso, lacagta aa qaadanayo see igugu yartahay, aa iskugu dhibaayo inaa isku celceliyo. Haddana wuxuu dhahay lacag $1,000 eh oo kaash ah aa boorso ku jirtaa ka hayo dheh, sababtoo ah xoolo islaameed waaye, xoolo islaameed yacni dheedheelin laguma qaadanayo. Waa soo baxoo dheh marka adi hal mar alxamdulilah lacagtii sidee ku hayo dheh. Marka ninka maamulka waa u sheegay oo dheh, dadka dhan waa loo sheegay, shaqaalihii dhan way gaartay. Qof kasta waxay dheh marka bil haddaa haysid oo lacagta qof keensanayn, ma iska qaadatid, ma iska cuntid, ma iska yeeshid, maxaa saa u haystaa? Wuxuu dhahay xoolo islaameed cuni ma kariyo, qofka lahaa ilaa oo igaga imaado waxaa cunaya ma jirto. Waxay saas ahaato marka ninka shirkadda ahaay, ninka maamulka oo meesha ka shaqeynaya xatee waxaa dhoo dhahe baafi oo raadi ama horta ma ilaa markiis. Marka anoo sida iskaga joogo oo lacagtii gacanta ku haayo oo qof soo sheega tala muddo 3 bilna gacanteeda ay lacagta ku jirto baa waxaa dhahoo dhahay horta kaale bal adi maalin horaad soo ima dhihin subax markaa imaanaya habeenkii waxaa imaadeen qolo oo yacni Maraykanka ka socdaan oo rabaan inay shirkadeen sheer la yeeshaan imaadeen ma dhihin? Haa, qoladaas qof kamid ay ka dhacda lacagta meelay u soo raadisan inay laadaa laga yaabaa. Okay, ninka maamulka u tago dhe waxaa dhoo dhahay fiiri, habeen hebel taariikh hebel tiimkaa la kulmaysay qof kamid ay lacagta ka maqan tahay, tiimkii dhan wareersatay lacag ma idinka maqan tahay bal weydii. Wuxuu dhahay wax oo lacag iyo wax naga maqan manoo soo sheegin. Haa, bal adi iska warso, inay ogeynaa laga yaabaa oo jeebkooda ka dhacday. Nimankii oo wacay oo la xiriiray dib ula xiriiray, wuxuu dhahay hay saas baa jirto, wax maa idinkaga dhumeen marka habeenkii dhoo imaadeen anaga? Wuxuu dhahay shirkadii haa lacag baa naga maqan oo dhahay oo $1,000 eh, gaba wiil oo meesha ka shaqeynayay oo anaga nala socday bay ka dhacdo dhehe. Marka waxaa ku qiyaasnoo dhahay inay waddada nooga dhacday, ileen hadday adinka idinku dhacday waana soo wargeli lahaydeen. Saas darteeda marka adinka ma idinku eedeyn karno, meelay ku dhacda ma hubo, hadduu hubi lahaa inuu meeshaas ugu dhacday waa idinka soo dooni lahayn. Haa, wuxuu dhahay 3 bil ka hor maano? Haa. Okay, wuxuu dhahay lacagtiin waa idiin hayaa kunka doolar ee soo doonto. Way aamini waayeen lacag 3 bil ka hor dhuntay oo $1,000 see u haysaanoo dheh. Kaasoo wuxuu dhahay nin kambanigeyga ka mid ah oo shaqaalaha kambaniga ka mid ah baa lacagta jidka ka helay, saddexdaas bil dhan waa la naadinayay. Maalin hore atoo inoo yimaado wuxuu dhahay habeen hebel markaa ani lacagta jidka ka helaya habeenkaas dadka meeshaan ku kulmeen baa lacagta iskala umaleynaya, warso bal inay wax ka maqan yihiin in kale. Anagana wuxuu dhahay lacagta way maqan tahay run waa ogeen markii la wareystay, laakiin waxaa ka fikireynay yacni meesha ku dhacda ma hubin. Haddaa hubi lahayn meesha ku dhacda waa soo raadin lahayn. Saas darteed marka waxaa isku dhahnaa isku ceeboobin, lacagaa naga maqan waxaa sheegtaa maana iska dhaafa. Ninka marka lacagta wuu iska dhaafiyo, waa iska cafiyey. Wuxuu dhahay lacagtiina waa loo hayaa, ninka hebel ha ii imaado. Ninkii lacagta lahaay muxuu ahay marka nin oo Maraykan u dhashay oo hay'ad u shaqeeyo oo rabo inuu shirkad inta ku yeesho oo kambani kale ka sameeyaan, kambanigan inay share la sameeyaan, kambani kale ka sameystaan rabeen ahayd. Ninkan iyo ninkii lacagta, ninkii oo lacagta iska lahaa kow ee ka dhunto kambaniga la shaqeysanayo Maraykanka ahaa iyo waxaa kulmeen ninkii Cabdiraxmaan ahaa, waana la kulansiiyo dheh. Alxamdulilah markii la kulansiiyo waxaa la lacagta boorsada noocaas ma tahay? Haa, lacag noocaas intaas ma kugu jirtaa, boorsadaada waa tanaa, lacagtaadana waa tanaa, la wareeg. Wuxuu dhahay 3 bil oo dhalatay oo dhamaatay lacagtaa ma haysaa? Marka Cabdiraxmaan qofkii arka wejigiisa ama muuqaalkiisa waa laga dareemaa saboolnimada, sababtoo ah wuxuu wataa dhar duluf ee rafaad ee xaalad adag baa ka muuqato. Ayadoo xaaladdaa ka muuqataba wuxuu dhahay saa inuu fiiriyo, wuxuu dhahay 3 bil oo dhalato dhamaatay lacagtaa ma haynin? Haa. Maalin kasta ma naadinayno? Haa. Wuxuu dhahay waxaa rabaa daacadnimadaada iyo al maxaa la dhahay sheeg daacadnimadaada ah wax adduunka la siisto aana jirin oo dhahay. 3 bil lacag ma hayso dhahay horta? Haa. Ama hal xabo ka cunto maya, ama niyeysatay xitaa inaa maalin isticmaasho ama aa qaadato maalinna ma niyeysanin oo dheh. Haddana go'aankayga wuxuu ah maadaama aa 3 bil haayay aa waayay inaan masaajidka geeyo aa dhaho qofkii lahaa haloo sadaqeeyo oo go'aankayga ahaa. Okay, wuxuu dhahay maasha Allah, wuu ku farxay ninkii, habuu siiyo dhahe. Wuxuu igu dhaho dhahay marka lacagtan kunka doolar ina qaadid masaajidka ina geysid, ninka masaajidka ina u geysid, maskiin kastoo baahan oo ama qofka wax qabasho u baahan in loogu qabto u baahan ha lagu sadaqeeyo kow kunkan doolar. Adaa iisoo harta mogtahay kambaniyaa rabaa inaa furto, kambaniga aa furaayo adaaba rabaa inaa madax kaaga dhigo. Aniga farxadda adduunka Ileen waxa la qabanayo waxa aqaano waaye mogta, gawaari iyo waxaas ku shaqeynaya, gawaari company oo furinaya marka oo meesha ka furinaya. Shaqadeyda baa wuxuu dhahay haa, waxaa rabaa company rabaa inaan furo, daacadnimadaada wax adduunka la siista dheheen oo dhan, nafsadeyda iyo hantideyda waa kugu aamini karaa. Wuxuu dhahay kambanigaasaa rabaa inaan sameeyo, meesha laga dhisi lahaay, wixii laga dhisi lahaay, mashruuc dhan ooba gacanta iga saaro dheh. Wallaahi waa aamini waayo dheh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga farxad alxamdulilah ah hoos ka leeyahay dheh. Waayahaa dhaho dheh, diyaar ahay. Isla markii warqado oo wuxuu dhahay isbuuca dambe maalin hebel ah isku imaano isla shirkadii. Shirkadii aa imaanay, isla markii maamul kale maalin kaleeta imaanay, alxamdulilah warqado iyo waxbaa kala saxiixanay, mashruuc dhan aaba laigu wareejiyaybo. Mashruuc dhan oo ugu yaraan mashruucaas bishii soo xareynayo intaasoo kumanaan oo doolar. Hal mar nolosheeda way isbedesho dheh. Saan lee isku bedesho dheh nolosheeda, alxamdulilah. Saa u ahaa uga fikiraaye biilka saa aa soo qaatay, saa u kala qaybinayo, sidaa uga fikiraaye. Hal mar saa u fikiraayo dhehe, anoo kala qaybis igu dili jira, maskax xanuun inuu igu dilo, lacagta ma xaaskaygu dhiibi jira, waxaan dhihi jiro dhehe adiga kala dhiib, wixii dhinaadana anaa soo raadinayo. Hal mar alxamdulilah wuxuu dhahay yacni kunkaas doolar oo saddexda bil haayay sababteeda darteed Ilaahi subxaana watacaala ii soo mariyay oo dhahay meesha kunka doolarna waa la sadaqeeyay oo dhahay, anigana kambani dhan oo gacanta ninka iga saaray oo lacagta u haayay oo saddexda bil kadib lacagtiisa dhuntay, iyadoo kun ka maqnayn la farfarteenin xitaa farta markaa ka saaro wuu yaabo oo dhahay. Markaas wuxuu ugu dhahay kunkaana sadaqeey masaajidkiisa, maxaa samey rabtay hadda, maxaa samey rabtay? Waxaa samey rabo maadaama 3 bil aan naadinayo aa weysnaay, waxaa go'aansadoo dhahay inaa maxaa la sheeg masaajid ina geeyo, aa dhaho lacagtan lacag saameed waay, ani kun kama rabi, u sadaqay qofkii ka dhuntay, u sadaqay, aakhiraha u aada, adduunya aakhira kala fiican yihiin. Haddana wuxuu dhahay kunka qaad ii sadaqay, adigana shir kambani dhan oo maxaa la dhahay mashruuc dhan oo intaasoo lacag laga sameynaya madax looga dhigo madax. Isla markii marka ninkii Cabdiraxmaan ahaa noloshiisii way isbedeshay, alxamdulilah, mashruucii wuu ku guuleysayay, ninkii soo rabo ugu shaqeeyay, asigii noloshiisii isbedeshay, hantiilo isku bedelay. Cabdiraxmaankii maskiinka ahaa nolosha ku adkeed, caruurta agoonta ee korinayay, hooyadiisa xanuunsaneed haystay, ninkii maskiinka ah jidka kasoo wada caawinayay, yacni Allah subxaana watacaala ku xirnaanshaha Allah iyo sadaqada badan iyo alla bariga badan, wax kasta oo Allah subxana watacaala horta ka baridan Ilaah subxana watacaala wuu ku siinayaa, waa xaqiiqa. Soo markaa wax kasta oo loo dadaalana waa la helayaa, daacadnimadana wax ka fiican adduunyada Ilaah ma jirto. Ninkaas dadka dhan waxay kula taliyeen lacagta oo shaqaalaha iyo dadka meelaha jooga dhan, qof kastoo maqlo wuxuu dhahay iska isticmaal, hadaa 3 bilba intaas banaadiyeys isticmaal. Aniga bil xatee ma hayn lahayn lacagta, aniga maalinta koowaad ay soo gasho alxamdulilah ina dhaha waxaa rabo ku samaysan lahay. Marka asiga wuxuu ka cabsanaya xoolo isaameed, xaaraan soo iskaga ilaaliyo darteed iyo xoolo isaameed, daacadnimo alla ka cabsi dartiis buu iskaga dhaafay hantidaasoo u baahan oo u qadaayo buu haddana gurigiisa ku haya soo naadiyayo. Soo marka sababtaas darteed alxamdulilah Ilahi wuxuu ugu abaalguday inuu noqdo bilyaneer, nin lacag leh, hantida u kala fadhiso, kambanigii kambani kala dhalay, mid kale mid kale sii dhalay, mid kale mid kale sii dhalay, noloshii u bulaashay, hantiile caadi oo noqoyaba alxamdulilah. Marka wuxuu dhahay Cabdiraxmaan daacadnimada wax kasta waa lagu helaa, daacadnimada iyo alla ka cabsiga, alla ku xirnaanshaha xariga Allah subxaana watacaala. Mar kasto aa xariga Allah aa ku xirnaatid waa mar kasto aad guul gaaraysid. Soo markaa qisadii Cabdiraxmaan halkaa bayna ku eg tahay. Meesha markaas la soo gaarno, please subscribe inoo saar, like page-ka noo dhaha, commentiga qaybta hoos waxaa ka dhahaysaan inoogu reeba. Asalaamu calaykum.